Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij ka mid a barnaamijyada aad dheehan jirteen ee dhinaca ra'yiga iyo telefishinka caalamiga ee Universal iyo magaalada London. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu uga hadlaynaa arrimaha ra'yiga iyo fikirkiina aad ka dhiiban kartaan arrinta ku saabsan Golaha Wadatashiga Qaran ee dalka Soomaaliya iyo go'aamadii uu dhowaan soo saaray ee ku aadanaa guud ahaanba doorashooyinka dalka Soomaaliya. Sidaad la socoteen, dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo weliba maamulayaasha iyo amaba guddoomiyaasha aan idhaahdo ee qeybaha kala duwan iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyadu intuba waxay ahaayeen kuwo muddo fadhiyey oo ka hadlaya arrimo badan oo ku saabsan guud ahaanba dalka Soomaaliya mustaqbalkiisa iyo doorashooyinka. Inta badan madasha wadatashiga ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ee waxay ka dhacaan meelo kala duwan, ama ha noqoto magaalada Muqdisho ama ha noqoto maamul goboleedyada qaar ka tirsan. Labadii shir ee u dambeysay, shirkii hore waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaana ka qayb galay afar maamul goboleed iyo weliba dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyena ee magaalada Muqdisho ayuu ka socday oo weliba afartii maamul goboleed iyo dowladdii federaalku ay fadhiyeen. Go'aamo ayaa laga soo saaray, kadibna go'aamadaas waxay ahaayeen kuwo la baahiyey. Markii la baahiyey, siyaasiyiinta kala duwan ee dalka Soomaaliya, kuwa iminka xilalka haya iyo kuwa aan hayninba, siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Shacabka Soomaaliyeed ee arrimahaas laga hadlay ay quseeyaanna siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Dabcan dadku wax walba oo go'aana oo lasoo saaro isku fikir maaha, laakiin muhiimadda ugu weyne waxa ay tahay in la raaco nidaamka iyo dastuurka dalka u degsan markaas, iyo in aan la baalmarin, ayna noqoto iyadoon qof walba la qancin karin in waddada saxdaa la maro. Maxaa yeele waddada saxdaa marka la maro, bulshada inta badane way arkaysaa oo waddada wax qora waxna akhriya. Telefishinka caalamiga ee Universal waxa uu la xiriiray siyaasiyiin kala duwan, waxa uu la xiriiray dadka shacabka ee duwan gudaha iyo dibadda, isagoo wax ka weydiinaya fikirkooda iyo siday u arki karaan ee guud ahaanba arrimaha ku saabsan go'aamada Golaha Wadatashiga Qaran ama madasha ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee dalka Soomaaliya. Haddaba markii warbaahintu ay tabisay, Universalna ay ka qayb tahay, ayaynu barnaamijkan ugu tala galnay in siyaasiyiinta qaar iyo aqoon-yahankan aan ka qayb gelino, dhinaca kalena dadka ra'yigooda aan weydiino oo ay telefoonka ay markaa ay uga qayb galaan, taasoo ujeedku uu yahay in aqritaanka la ogaado sida xaaladdu ay tahay ee habka iminka la joogo, maxaa dhiman iyo maxaa quman intaba. Waxa aan iminka sida toosa u wareysanayaa waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdirasaaq, oo isagu ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayuu noqday. Ka hor waxa uu ahaa la taliyaha dhinaca doorashooyinka iyo habka dimuqraadiyadda ee dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ka hor waxa uu ka shaqaynayay Maxamed Cabdirasaaq ee UNDP da oo ah Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa qayb ka tirsan, oo muddo dheer uu ka shaqaynayey. Waxaanuu muddo dheer ku howlanaa arrimaha ku saabsan dowlad wanaagga iyo weliba dib u heshiisiinta, iyo haddii la kala tegan yahay sidee meel dhexe markaas la isugu iman karaa oo loo noqon karaa dad iyagu wax wada qabsada. Barnaamijyo badan oo noocaasa ayuu ka qayb galay, welina uu ku howlan yahay, isagoo xil hayay iyo isagoon hayn intaba. Waxaan kala sheekaysanayaa qaabka iyo sida iyo aragtida uu ka qabo aqoonyahan ahaan, maadaama u dhuundaloolo arrimahan ee ku saabsan madasha iyo go'aamadeeda. Mudane wasiir Maxamed Cabdirasaaq, adigoo jooga magaalada Nairobi, waa ku soo dhoweynaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo telefishinka caalamiga ee Universal. Waxaan jeclahay marka hore inaan ku weydiiyo sida aad u aragtid arrinkan isaga ah iyo go'aanka madasha iyo wakhtiga ay soo baxday iyo xaaladda guud sida ay tahay, adigoo markaas eegaya arrimo badan oo xeerinaya ku saabsan nidaamka iyo dastuurka iyo qawaaniinta iyo qaabka ay saameynta ugu leedahay go'aamada madasha heer federaal iyo weliba heer maamul goboleed. Sideed u aragtaa arrintaas, Maxamed Cabdirasaaq, adigoo Nairobi jooga?
Walaal Cagmadhiga, horta aad iyo aada u mahadsan tahay. Arrinkan tan iyo intii way maaragtaa golaha wadatashigu soo saareen qodobadan, aad iyo aada loo hadalhayay, dad badan waa ka hadleen. Marka in aad dhegaystayaashaada iyo daawadayaashaada usoo bandhigto mar kale in maaragtay si cilmiyeysan looga hadlo waa wax aada u fiican oo aan kugu hambalyaynaya ko. Midda labaad, mar walbaba xukuumadda, gaar ahaan golaha fulinta ama executive branch wax loo yaqaano, waa qolada looga fadhiyo inay la yimaadaan Hindise sharciyeedyo ama hindise nidaam maamul oo waddanka jihada loo wadaya, ama ha ku saabsanaato amniga, ama ha ku saabsanaato dhaqaalaha, ama ha ku saabsanaato doorashooyinka iyo arrimaha siyaasadda. Waxa xukuumad cusubi ee u timaadaa waa in ay la timaado hindise wax lagu wadi doono. Hindisahaas looga fadhiyey ayay ka mid tahay waxa ay hadda soo saareen golaha wadatashiga. Taas horta waa midda koowaad. Laakiin hindisaha kuma dhammaato hawsha. Waxaa loo baahan yahay in loo maro nidaamka ansixintiisa dastuurka, hadday noqoto qodobo taabanaya way jiraan, wax ka beddelkiisa, wixii laisku raacsan yahayna markaas waa wax dee Soomaali u wada yaalla oo markaa la wada meel marin karo. Taas horta marka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo aan rabo inaan taabto inta aanan gudaha tafaasiil u gelin wuxuu yahay in howlahan intooda badan ay horey usoo qabsoomeen ama qaarkood ay qabyo ahaayeen, oo loo baahan yahay inaan hadda kow laga soo bilaabin maaragta meesha ay ka dhowdahay laga soo qabto oo markaa hore loogu wada socdo. Ayadana waa sheegi doonaa sharciyadaas iyo taariikhahooda iyo jidka loo soo maray. Aad waa mahadsantay.
Waa hagaag. Runtii waa la hadalhayey in go'aankan oo kale lasoo saarana dadku uma arkaan dhibaato, laakiin waxaa jira fikir odhanaya xilligeedii lama joogo. Waxaa jira fikir kaloo odhanaya looma dhamma marka la fiiriyo madasha. Haddii marka aad tidhi wax badanoo lasoo qabtay yaan lagu laaban, haddii ay dhacday inaan hadda la dhammayn, soo ma dhici karto hore u socodka la socon karaa inay caqabadi imaan karto mar kale?
Waa runtaa. Arrinta aan loo dhammayn midna waa siyaasiyan, midna waa sharciyan. In soo jeedintan oo arrimo ka mid ah ay khuseynayaan, mathalan carabkaad ku dhufatay in loo guuro nidaam presidential ah, nidaam madaxweynenimo. Nidaamkaan hadda haysano waa nidaam isku dhaf ah oo weliba aad ugu dhow parliamentariga. Waa parliamentary laakiin aan pure parliamentaryna ahayn. Haddii la rabo in laga guuro oo nidaam madaxweyne loo guuro, waa waxaan aan naqaano jidkiisa. Waxay u baahnaanaysaa in dastuurka wax laga bedelo. Wax ka beddelka dastuurka oo ah nidaam sharci ah wuxuu ku yaalaa isagoo tafaftiran dastuurka qabyada ah ee noo qoran cutubkiisa 15aad, halkaasaa laga taraab. Marka dastuuriyan arrintan waa loo dhan yahay. Siyaasiyan haddii madaxdii Puntland ay ka maqan tahay, runtii way adkaan kartaa, waa la isku eedayn karaa, dhibaatooyin waa loo mari karaa. Horeyna waa usoo aragnay taas oo kale oo ay waxba noogu socon waayeen. Marka taasna waa jirtaa oo waa xaq, laakiin dastuuriyan arrinkan qaabka dastuurka faraya haddii loo maro waa wax la socodsiin karo.
Waa hagaag. Dastuurkii hore qabyuu ahaa, ma dhammaystireen. Haddii ay dhacdo in qodobada hadda jira qaarkoodna aan sidii la rabay loo raacin, isaguna uu qabyo ahaa, arrintaas dhibaato male miya?
Arrintaa waxay ku fiican tahay dastuurka maalin walba in la furo ama maaragtay wax laga bedelo ma aha, laakiin nidaamka dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka waa weli howl socota oo furan. Haddii marka ay noqoto in hadda howlahaas hore u socday qodobo cusub lagu soo kordhiyo, waxay ka mid noqonaysaa dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka, taasoo loo baahan yahay nidaamka sida aan sheegay in loo maro, oo waa nidaam ka bilaabanaya curintiisa 40,000 oo qof oo Soomaali ah ama xubno baarlamaan ama hal dowlad goboleed ama dowladda dhexe ay keeni karto, kadibna baarlamaanka uu arrintaas u fariisan doono oo uu hore u wadi doono. Marka arrintaas waa wax lagu dari karo hawsha horey u socotay oo ah dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka.
Ma isleedahay marka 2000 waxaa lagu heshiiyey 4.5, iyadaana ilaa haatan lagu dhaqmayay?
Marka arrinkan hadda laga dhawaajiyo uu meel maro, 4.5 ma sahlan tahay in la iloobo, mase culays baa iman kara? Maxaa yeele dadkii qabiil baa dardaray. Waa sidee arrintaasi?
Horta waa runtaa arrintaas. Anigu waa anigii hadda ka hor soo noqday la taliyihii arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyiinta madaxweynihii hore. Annaga iyo dhammaan hay'adaha ay khusayso la xiriira doorashooyinka iyo sharciga waa isu tagnay, muddaan ka shaqaynaynay arrinkaas. Waxaan la kaashanay khubro Soomaali ah, waxaan la kaashanay khubro ajnabi ah, waxaan isu keennay hay'adihii dhammaa ee ama United Nationka ha noqdaan ama hay'adihii kaloo arrimahaas ka shaqaynayay. Waxaanan soo saarnay qaabka ugu hagaagsanaan lahaa ee doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ay uga dhici lahayd. Taas aan muddada ka soo shaqaynaynay, waxaa la yidhaahday may dowladda federaalka ay u badnaayeen dadka halkan ka shaqaynaya, inkastoo taasi aysan run ahayn oo dowlad goboleedyada xubno ka socda ay nagu jireen, laakiin waxaa la yidhaahday hala ballaariyo oo hala sameeyo xubno ka socda dowlad goboleedyada iyo intaynaan inaan intu isu nimaano guddi la sameeyey, guddiga arrimaha federaaleynta iyo maaragtay loogu magac daray. Guddigaas ayaan hawshii haddana dib usoo bilaabnay. Muddo kadib waa soo dhammaystirnay annagoo isku raacsan, waxaana la nimid shirkii sidaan oo kale golaha wadatashiga ee ka dhacay Baydhaba oo lagu ansixiyey hindisahaas aan soo hordhignay. Waxaa la ansixiyey 5-tii bishii Juun 2018. Isla dowlad goboleedyada hadda joogaa ansixiyey, markaas Puntland waa ku jirtay. Nasiib darro, 2 bilood kadib waxaa isu tegay dowlad goboleedyadii ayagoo arrimo tan ka duwan ay dowladda federaalka ah maaragtay isaga hor imaanayeen ama isku haysteen. Kismaayaa la isugu tegay August isla sanadkaas 2018. Waxay soo saareen inaysan waxba ka jirin heshiiskii Baydhabo ay ku saxiixeen, taasoo dib u dhac badan keentay. Haddana waa la wada hadlay, waa laga heshiiyey, laakiin dhinaca dowladda federaalka waxaan sii wadnay guddigaas wada shaqaynta lahaa ee ka koobnaa xafiisyada kala duwan iyo wasaaradaha kala duwan in aan qorno, ka shaqayno hindis sharciyeedkii loogu talagalay, kaasoo haddana qaatay muddo dheer in maaragta baarlamaanka lasoo hordhigo. Ugu dambeyntii baarlamaanka markii lasoo hordhigay, baarlamaanka wuxuu u saaray guddi 15 qof ka kooban. Guddigaas waxay dib usoo bilaabeen hawshii dhammayd, waxayna la yimaadeen nidaam aan suurtagal ka ahayn Soomaaliya inay doorasho uga qabsoonto. Nidaamkaas oo ay sharci kusoo saareen waxaa lasoo hordhigay madaxweynihii, madaxweynihiina waa siixay. Taas marka horta waxay u baahan tahay dib in loogu noqdo. Aniga qaabkan ay hadda usoo dhigeen wax badan waxay ka waafaqsan tahay tii hore looga shaqeeyey oo caqligal ah oo suuragal ah. Waa nidaamka la yidhaahdo proportional representation ama ismatalaada isu dheelitiran, in dalka oo dhan maanta maadaama aanan geli karin gobolkee weyn iyo gobolkee dad badan iyo gobolkee noocaasa, in waddankoo dhan laga dhigo hal degaan doorasho. Waa nidaamkaas iyo taladii hore aan u bixinay. Absolutely, arrinkan waa wax aan ku raacsannahay mabdi'iyan, laakiin suurtagelintiisa ayaa waxay u baahan tahay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay mudane Maxamed Cabdirasaaq, wasiirka hore arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, oo isagoo Nairobi jooga aan kala sheekaystay guud ahaanba sharciyan iyo nidaamka iyo qaabka iyo sida aragtidu ay tahay iyo sida wax u meelmari karaan marka la doonayo arrimahan madashu ay gaartay in la meel mariyo biidn illahi kariim. Daahir Maxamed Maxamuud waa sharciyaqaan ku sugan magaalada London.
Waxaan kala sheekaystay arrinkan isaga ah iyo golaha wadatashiga heer qaran ee go'aamada ay gaareen 27-kii bisha, iyo xagga dastuurka, xagga siyaasiyiinta kale iyo guud ahaanba arrimaha ku saabsan. Isagoo arrimahaasi iiga jawaabaya, Daahir waxa uu leeyahay.
Raxiim, mahadsanid Cagmadhige. Su-aasha ku saabsan heshiiska ay gaareen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo la yihahdo heshiiska golaha tashiga qaran ee la sameeyey 27-dii bisha May 2023-da. Heshiiskaasi waxaa dastuuriyan uu keenayaa arrimo fara badan, sababtoo ah heshiiska waxa uu ka hadlayaa marka ugu horeyso koowaad doorashooyinka oo noqonaya kuwa ah qof iyo cod, iyo isla markaas waxa uu ka hadlayaa in sida loo sameynayo doorashooyinka, qaabka loo sameynayo. Heshiiska waxa uu ka hadlayaa hay-adihii doorashooyinka qaban lahaa markaas ayaa waxay noqonaysaa arrimo ku imaanaya. Heshiiska wuxuu ka hadlayaa cidda ka qeyb qaadanaysa doorashooyinka oo ah laba xisbi. Heshiiska wuxuu ka hadlayaa oo kale muddo xeleedka dowladda. Heshiiska wuxuu ka hadlayaa oo kale qaabka dowladda Soomaaliya oo isku bedeleysa qaab cusub. Marka haddaan arrimahaas mid mid usoo qaadno, midda ugu horeysa oo ah doorashada oo noqonaysa hal xisb, laba xisbi oo keliya, sababtoo ah sida aan ognahay dastuurka wuxuu leeyahay doorashada waxay noqon waa Soomaaliya waa mid xisbiyo badan. Xisbiyo badan iyo laba xisbi waa kala duwan tahay. Taasna waxay keenaysaa xisbiyada hadda waddanka ka diiwaan gashan oo xisbiyo aada u badan oo jooga qaarkood magaalada Muqdisho, qaarkoodna jooga gobolada dalka, in ay walaac weyn ka muujiyaan xaqii dastuuriga ay lahaayeen oo ay dowladdu iyo dowlad goboleedyadu ku heshiiyeen si ka duwan. Haddii aan dib u fiirino heshiiska, waxaa seexay dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha oo keliya. Taasi waxay ku tusaysaa inay tahay siyaasad qaran oo ay doonayaan in ay soo marto wadooyinka loogu talagalay si ay hadhow u noqoto mid wax ka bedesha arrimaha ay doonayaan. Siyaasaddu markay timaado, marka hore waxay tegi doontaa golaha wasiirada, waxay tegi doontaa sharci ayaa laga soo dhigi doonaa, waxay tegi doontaa baarlamaanka, waa la ansixin doonaa, ugu dambeyntii waxay u tegi doontaa madaxweynaha. Heshiiska marka siyaasadeed ayaa wuxuu ka hor imaanayaa qodobo badan oo hore u jiray, hay-ado badan oo hore u jiray iyo sharciyo badan oo hore u jiray. Marka la leeyahay laba xisbi oo keliya, waxaad arkaysaa isla heshiiska laftirkiisa inuu iska hor imaanayo oo isburinayo. Marna wuxuu leeyahay laba xisbi, marna wuxuu leeyahay xisbiyo badan. Taasi waxay u baahan tahay farsamo ahaan dadki qoray in ay dib ugu laabtaan. Marka aan u imaano, waxaa kaloo laga hadlayaa muddaxeleedka. Muddaxeleedka waddanka uu leeyahay waxay ku xusan tahay dastuurka, waana 4 sano. Si loo bedelo taas oo looga dhigo 5 sano, waxay u baahan tahay in dastuurka wax ka bedel lagu sameeyo qodobadiisa. Madaxweynaha, baarlamaanka, dhammaantoodba muddaxeleedkoodu waa 4 sano. Wuxuu kaloo ka hadlay heshiiska arrimaha la xiriira in la sameynayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, taas oo macnaheeda ay tahay in la baabi'inayo nidaamkii hore u jiray ee dastuurka kumeel gaarka oo ku dhisnaa oo ahaa dowlad barlamentaria, inkastoo ay awoodo badan isku qasnaayeen oo madaxweynaha iyo awoodda ra-iisul wasaaraha, laakiin wuxuu ahaa parliamentary ayuu u badnaa. Marka waxaa loo guurayaa nidaam madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo ah presidential. Taas marka waxay keenaysaa in wax badan laga bedelo dastuurka hadda, awoodaha laga bedelo wax ra-iisul wasaaraha, wax laga bedelo awoodaha baarlamaanka oo ah aqalka sare iyo aqalka hoose. Kadib waxaa imaaneysa awoodaha madaxweynahana wax lagu kordhiyo. Dhammaan arrimahaasi waxay keeni doonaan in dastuurka dib u eegidda lagu sameynayo wax ka bedel badan lagu sameeyo. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta oo uu ka hadlay heshiiska in la sameyn doono nidaam ah proportional system iyo in la samey doono nidaam degaaneed. Hadda waddanka wuxuu haystaa nidaam ah nidaam qabali ah oo leh tiro baarlamaanka usoo gelayso. Waxaa loo baahnaa doonaa in nidaamkaas laga guuro oo loo bedelo degaan. Taasina waxay keeni doontaa in la fiiriyo degaan kastaba maxaa looga baahan yahay shuruude ah. Marka gebi ahaan haddii la fiiriyo, maxay aasaas ku yeelanaysaa tan xilliga la joogo? Xilliga la joogo waxay aasaas ku yeelanaysaa waxaa baaba-ayo oo hadda shirarkii wixii ka soo baxay ay baabi'inayaan Guddiga doorashooyinka qabalaha waxaa loo baahan guddi doorashooyin cusub in la sameeyo. Sharciga doorashooyinka hore u jiray ayaa baaba-ay, sababtoo sharcigaas wuxuu awood u siinaya guddiga doorashooyinka inay qabtaan heer federaal oo keliya. Kan cusub marka waa in la keenaa mid cusub oo awoodo cusub ay ku qoran yihiin. Waxaa baabacaya sharcigii kale oo ahay, maxaan ku dhahaa, party, maxaan ku dhahaa, act, oo isagana waxaa ku bedelmaa, waxaa la rabaa in la keeno, maadaama laba xisbi ay noqonayan, sidee ku noqonayan in la keeno waa iyo shuruudaha looga baahan yahay. Marka isbedel weyn ayaa ku dhacaya, taas oo saameyn weyn ku yeelanaysa siyaasiyiinta oo dhan, sababtoo marka la yihahdo laba xisbi ayaa imaanayso, hal xisbi hadda ayaa jira oo xukunka haysta, hal xisbi oo kale ayaa imaanaya, xisbigaas koo noqonaya. Marka sidee lagu imaanaya xisbiyada? Marka dhammaan arrimahaas oo idil waxay keenayaan saameyn weyn oo ku dhacda siyaasadda. Waxaa kaloo jirta in ay ka maqan yihiin dowlad goboleedka qaar ay ka maqan yihiin. Dowlad goboleedka ka maqan marka sidee aasaas ugu leeyahay? Sida aan la soconno, dastuuriyan dowlad goboleedka awood ayay ku leedahay haddii sharciga uu soo maro dhammaan qeybaha loogu talagalay ansixinta ah, ugu dambeystii madaxweynaha uu ansixiyo. Dowlad goboleedka weli waxay leedahay awood ay ku darto haddii ay ka hor timaado, ay codsato in dib loo eego sharcigaas, ay dhahdo dastuurka muwaafaqsano. Marka waxaa loo baahan yahay technically iyo siyaasiyan, maadaama waddanku ugu dhisan yahay sharciga dastuurka ah inay tahay inclusive, loo dhan yahay siyaasadda, in la raadiyo siyaasad loo dhan yahay. Waxaa kaloo intaas kusii dari lahay, waxaa loo baahan yahay iyana in la ogaado hal mid. Ayaamahan dambe waxaa jirta, waxaa aada looga hadlaa wax ka bedelka dastuurka. Wax ka bedelka dastuurka waxaad moodaa in laga tago qeyb ka mid ah wax ka bedelka dastuurka oo loo baahnaa. Dastuurka markuu rasmi yahay waxa uu kasoo bilowdaa technical committee oo wax ka bedela oo farsamo. Waxaa ku xigsada baarlamaankii oo looga baahan yahay saddex meelood laba meel. Kadib wuxuu u tagaa madaxweynaha oo saxiixa. Markaas waxaa lagu noqaa afti, maadaama dastuurka qodobkii la bedelayo uu ahaa qodob hore afti loogu soo qaaday. Sharciga dastuurka Soomaaliya kumeel gaarka asaga afti looma qaadin, waxaa soo ansixiyey gole odayaal oo la isu keenay. Marka haddii qodob ka mida la doonayo in la bedelo, kuma filna oo keliya in guddi farsamo u fadhiistaan, baarlamaanka laba meeloodoo saddex meeloodoo laba meel ay ansixiyaan. Waa in la helaa guddigii mar labaad inay ansixiyaan, sababto ee qodobada dastuur ku jira oo dhan waxaa ansixiyey gole, ma noqonayo mid sharciya. Saas darteed waxaa abuurmaya hadda complication oo haddii laisku dayo in hadda la sameeyo professional laga dhigo, waa in odayaasha la raadiyaa. Haddii la rabo dastuur rasmi inuu noqdana, waa inuu afti galaa. Marka degaano badan oo waddankaa waxaa ka jirta ayna u suuroobeynin in ay doorasho ka dhacdo. Waxaa jirta, maxaan ku dhahaa, in marka laga soo guurayo nidaamka hadda loo qeybsado kuraasta oo loo soo guurayo nidaamka degaanka ee ayadana waqtiga qaadanaysaa, maadaama dastuurka dib u eegistiisa lagu jiray 2002 alifka ilaa ay hadda welina aan la dhamaystirin. Waxay noqon doontaa arrin kaloo caqabadeeda leh in qeybo badan oo dastuurka ka mid a, oo ay ka mid yihiin madaxweynaha, oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha, oo ay ka mid yihiin baarlamaanka, oo ay ka mid yihiin doorashadii, dhammaantood dib in loo wada eego 3 sano gudahooda. Waxay noqonaysaa arrin aada u culus. Laakiin arrintaas waxaa lagu tijaabi doonaa haddii ay dhacdo in gobolka Banaadir June 2024 oo doorasho sameeyo. Taas ayaa waxay noqon doontaa mid lagu bilaabo. Midda kalena waxay noqon doontaa arrin dhicitaankeeda shaki ku jiro in November 2024 ay dhammaan dowlad goboleedyada ay qabtaan qof iyo cod doorashe. Arrimahaasoo idil ayaa waxay keeni doonaan in la arko ay gogol xaar usii sameeyaan. Midda kale saddexaad aan doonaya waxay tahay in siyaasiyiinta ay isticmaalaan qalabka dastuuriga ah, qalabka dimuqraadiga ah, marka ay ka hortegayaan haddii ay soo baxaan heshiisyo ka hor imaanaya dastuurka. Waxaa ugu horeysa, marka u horeysa, in iyaga iyo xildhibaanada taageersan ay hadlaan. Labo, in ay sameeyaan discussion ama dood qaran, inay sameeyaan wax la yiraahdo inay qoraal la sameeyaan, in ay baarlamaanka gudihiisa dood ka bilaabaan. Laakiin waxaan habbooneyn inay dhacdo violence, gacan ka hadal. Dadku waa inay isticmaalaan qalabka dimuqraadiga ah ay haystaan. Aad ay umahadsan tahay, Cagmadhiga.
Waa hagaag daawadayaal, waxa uu ahaa Daahir Maxamed Maxamuud, sharciyaqaan guud ahaanba ka hadlayay go'aamada madasha wadatashiga ee 27-kii. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaybo ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo fikirka ay ka qabaan arrintaas, iyo weliba adinkoo telefoonka nagala qaybgelaya oo fikirkaaga fayow ka dhiibanaya sidaad u aragtaan.
Waa hagaag, telefoonka ugu horeeya ayaan jeclahay inaan ku bilaabo, laakiin waa ii imanaya. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa markan dhinaca Puntland iyo sida dadka qaar ay u arkaan arrinkan madasha iyo go'aamadeeda, maadaama shirka ka dhacay Muqdisho ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo ka soo baxay go'aamo ayay dadku siyaabo kala duwan uga hadlayaan. Dabcan Universal TV waxay fursad siisay dadka Soomaaliyeed ama magaala madaxda ha joogaan ama gobollada si ay aragtidooda uga dhiibtaan go'aamadaas iyaga ah. Waxaan jeclahay inaan markan u gudbo dhinaca Puntland oo dadka Universal TV qaarkood ay la sheekaysatay oo ay wax ka weydiisay aragtidooda go'aamada golaha madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliyeed. Waana kan.
Raxiim, aniga waxaa la yidhahdaa Injineer Maxamed Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa fiicannahay. Go'aanada ka soo baxay ninka le Xasan Sheekh haddaan ka warranno, Xasan Sheekh wuxuu yidhi laba xisbi baa la waxaynayaa. Laba xisbina wax suurtagal ah maaha oo caqliga gelaysa maaha. Wuxuuna ka xun yahay oo uu diidayaa dowladda Puntland oo gaadhay dimuqraadiyad baaxsan gaadhay oo fiican oo meel fiican ay marayso dimuqraadiyadeedu, taasuu ka xun yahay. Anigu saan qabo ra'yigayga, waxaasi ma soconayso insha Allahu. Dimuqraadiyadda Puntland oo u hambalyeynana aad iyo aad iyo madaxweynaha Deni Cabdullaahi Saciid Deni.
Waayahay injineer, maxaa ku jaban in waddanka guud ahaan doorasho laga qabto sida ay madashu soo jeedisay?
Waxba kuma jabna, waa fiican tahay in doorasho la qabto dhammaan, laakiin laba xisbi loo xiro macquul maaha waxaas.
Waayo, maxaa diidaya marka labada xisbi, maxaa lagu diidaya?
Waxaa diidaya dee laba xisbi waxay noqonaysaa laba meelood keliya oo waqooyi iyo koonfur keliya, suurtagal ma noqonayso. Laakiin waddanka o dhan waa caadi haddii laga qabanayo doorashada. Marka oday waa ka simbirxatay baan leenahay, dib ha isku noqdo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay waa Cabsaaq Axmed. TV-ga Universal TV waa ugu mahad celinayaa barnaamijkan xoogaa ra'yi runta oo bulshada magaalada Boosaaso maanta ra'yigooda lagu ururiyay. Shirkii maanta ka soo baxay oo madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda federaalku ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, shirkaasoo aan arkay inuu ahaa shir aan waafaqsanayn, shir go'aamadiisii ka soo baxay aan waafaqsanayn shuruucda waddanka u taaliyo dastuurka gabdaal marsan. Shirkaasoo la leeyahay waxaa lagaga hadlay in dowlad doorashooyinka maamul goboleedyadu hal mar wadaadaan mandatekoodii oo dhammaaday, madaxweyne mandatekoodu dhammaaday, ilaa madaxweyneyaal maamul goboleed oo mandatekoodu dhammaaday in lagu daro ra'yigoo in lagu daro sanad aan sharci ahayn, iyagoo aan dadkoodii iyo deegaamadoodii iyo waxa legitimacy ama sharciyada ama la tashi aan ka haysan, taasoo waddanka dib u celiyeysa xaaladiisa. Marka go'aamadaas waa go'aamano in dib loogu noqdo oo madaxda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyadu laga wada fadhiisto oo laga wada hadlo oo laga wada maashaqado. Awood kale oo inqilaab oo military oo 1998-dii oo kale, 69-kii oo kale, Siyaad Barre oo kale ay la mid tahay in la yidhi iyadoo dastuurka iyo waxba la fiirin ra'iisul wasaaraha wax laga saaro meesha, iyadoo wax loo aan sharciyad iyo waxba loo fiirsan. Marka annagu go'aanka waxaana gaan niman meel intay isku soo xireen waxay doonaan soo dhoodhoobeen oo dadka la wadaagay. Marka go'aankaas aad baa uga soo horjeednaa, mana waafaqsana sharciyadda.
Anoo ku hadlaya magacayga Faysal Muuse Cabdi Faysal Mooteeye, bulshadana aad ii taqaano, arrintii shalay laga hadlayay Xamar oo dowladda federaalka Soomaaliya qodobadii ka soo baxay, anigu markaan ka hadlo aragtidayda ama su'aasha aan ka qabo, xoogaa waxaan jeclaan lahaa in mar dib lagu noqdo oo laga hadlo arrin loo dhan yahay. Wax loo dhan yahay baana horumar lagu gaari karaa, codna lagu qaban karaa, dastuurna lagu samaysan karaa. Marka sideeba dastuur la maqlo, waa dastuurku wuxuu ka yimaadaa dadweynaha iyo afti buu ka yimaadaa. Marka bacdina waxaa loo saaraa guddi, guddigaasa ansixisa. Marka wax loo dhan yahay baynu samaysanaynaa, arrintaana mar baynu isugu noqonaynaa, waanu isugu imanaynaa, Soomaalina kala tegi mayso. Marka arrintii xalay waxaa mooddaa waxoogaa inay ku jirtay in yaroo deg deg ah, laakiin dhib ma lahaa, laakiin dib baa laga saxayaa oo waxaa dib ka saxaya dadka dee budligaha u ah waa dadka shacabka ah. Dadka la rabo inay maaragtay doortaan xisbiyada waa shacabka. Sidaanu Puntland ka samaynay, anigu waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey oo saddexa degmo Booso bilaabay lambarka 38aad, lambarka ugu horreeya codka, ma garatay? Shalay waxaanu ahay dadkii annagu ee dadka markii la codaynayey tilmaamayey, siinaynay, ku dhiirinaynay baan ahayn. Oo marka sidaasay meel walba had sidaasoo kalena bay u dhacaysaa tii weyneed oo Soomaaliyana. Waanu isugu imanaynaa intii xalay oo kale. In madaxda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa waa dad wanaagsan oo sharaf leh oo dee madaxdu waxay wanaag bay naga mudan yihiin, laakiin wixii dhiman Dee sharciga iyo aqoonta iyo afkaarta kala duwan baa isu keenkeenaysaa, waana isugu imanaynaa, kuna kala tegi maynaa hadal madal ka soo baxay ama gogol ka soo baxay. Hadda madashuna ma dhammayne sidii nidaamku ahaa maamul goboleedyada dowladda federaalka baa la yidhahdaa. Puntland waxay hooyadii federaalka, xubin weynna waa ka ahayd. Haddana waxaan ku rajo weynahay walaalahay federaalka iyo maamulka Puntland oo ka tirsannahayna inay isu yimaadaan in baanu jecelnahay oo dantu noogu jirto oo wanaaggu noogu jirto. Arrintaana mar ha lagu noqdo, shir dambe weynna ha la isugu yimaado. Saasaan anagu ku jecelnahay. Shacabka Soomaaliyeedna waa noo siman yahay, waana midaysan yahay. Haddana waanu isugu imanaynaa. Marka aad iyo aad baan arrintaa u dhiirinayaa. Isu imaanta dambebana wax lagu dhammayn karaa. Anigu aragtida ugu weyn aan faraya waxa weeye kulan dambe wacan hana loo qabto, annagana Puntland marti qaadaynaa, shacabkeedana marti qaadaya.
Waxa uu ka hadlay Xasan Sheikh waxaanu aragnaa wax aan suurtagal ahayn. Dalkaani waxa weeye wuxuu u baahan yahay latashi buu u baahan yahay, latashi buu u baahan yahay. Soomaaliya waa 3333 weeye xuduudkeedu. Puntland waxay ka degtaa 1800 iyo hayay bay ka degtaa. Meeshana kama joogin, cid matashaana kama joogin. Waxaanu aragnaa sheekadaa marka wax aan waxba ka jirinin. Waxaanu aragnaa awrkucis, waxaanu aragnaa madaxweynuhu inuu arrintaa ku degdegay. Cidda meesha joogtana annaga nama matasho, cid noo joogtana maba jidhaba, cid noo matashaana maba joogin. Marka waxa weeye arrintaas waa loo noqoy weeye. Mugdi doorashadana mugdi baa ku jira, wax suurtagalana maba noqon kardhaba, waana ka soo horjeednaa, mana dhacayso. Wuxuu ka masayrsan yahay arrintii Puntland ee one man one vote buu ka masayrsan yahay. Hadda ka hor waa isagii yidhi 24-ka bisha dagaal, 24 beri kabacdi dagaal baa dhacaya. Puntlandna waxa weeye dhaqan bay leedahay, odayaal bay leedahay, isimay leedahay, ciidamay leedahay, dad waxay leedahay saxaabul caqli ay leedahay. Wax dhici karana inaysan ahayn waa loo jeedaa. Markii arrintaas u suurtageli weydana dee middaan buu keenay. Midda tanna waa wax laysaga arkay oo laysaga dambaynaya. Dadkan dad baa maamuli jiray, dad baa u talin jiray ilaa iyo sabaan aakhir. Sidaasayna ahaanaysaa haddii rabbigeedma. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waa hagaag daawadayaal, aad bay u mahadsan yihiin qaar ka mid ah bulshada reer Puntland oo aragtidooda ka dhiibtay ee guud ahaanba go'aanka shirka wadatashiga madasha ee magaalada Muqdisho. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum assalaam cagmadhiga waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto walaalo?
Waxaan Cali Siyaad Dari, waxaan joogaa Birmingham, guddoomiyaha ururka haweenka qurba joogtaan ahay qaranka.
Qurba joogta adduunka dhanaa mase UK?
UK, UK.
Waa hagaag. Adiga ma la socotaa madasha iyo wadatashiga iyo go'aamada?
Waxaana la socon lama online, computerkaygaa miiska ii saaran.
Aad iyo aad. Seed u aragtaa go'aamada la soo saaray xagga federaalka iyo maamul goboleedyada ee ku wajahan guud ahaanba doorashooyinka soo socda? Arrinkaas waa sidee? Ha.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qof iyo cod. Hadda si fiican bay arrintu u socotaa.
Waa gartay. Haweenka aad matashid.
Waxa weeye Arrintaas waa arrin qof iyo cod, aad bay u fiican tahay.
Haweenka aad matashid adigu, arrintaas ma iska aragteen markii go'aamada soo baxeen?
Go'aamada soo baxay aad baa qof kasta oo maanta joogaa ku faraxsan yahay. Marka arrinta
Waa hagaag, telefishinka igala soco walaal.
arrintan aad bay u fiican tahay, aad iyo aad iyo aad.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan tahay, iyadoo ah guddoomiyaha haweenka UK sida ay sheegtay. Iminka laynka kale ayaan u gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Waa hagaag daawadayaal, iyadoo dadka aan ka codsanayo inay mar walba telefoonka igala socdaan oo aysan TV-ga la socon. Magaalada Muqdisho ayaa shirka wadatashiga madasha qaranka uu ka dhacay, go'aankuna uu ka soo baxay. Bulsho badan ayaa degan magaala madaxda. Markay go'aamada maqleenna, Universal TV fursad ayay siisay qaarkood inay fikirkooda ka dhiibtaan iyo siday u arkaan go'aamadaas. Bal haddee aynu wada daawanno reer Muqdisho maxay yidhaahdeen.
Xisbigana saasay ku soo bixi doontaa. Waxaan malayn doonaa xisbi walba inuu reer yeelan doono.
Meel ay Puntland ay ka maqan tahay ama Somaliland ay ka maqan tahay, ma leedahay doorasho qof iyo cod inay ka dhici doonto?
Laakiin waxaa la rabaa intaan doorashada la gelin in la helo tirakoob gobollada iyo dalkao dhan.
Xalay waxaa magaalada Muqdisho goor dambe lagu soo gabagabeeyey shirka golaha wadatashiga qaran, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho. Shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, kaas oo qodobada ugu muhiimsan ay ahaayeen in heshiis laga gaaray hannaanka doorashooyinka dalka. Waxaana golaha wadatashiga qaran ay ku heshiiyeen in marka la gaaro 2024-ka dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo codab. Waxaa lagu sheegay warmurtiyeedka ka soo baxay golaha wadatashiga qaran in nidaamka dowladda isbeddel weyn lagu sameeyey, islamarkaana la baabi'iyey booskii ra'iisul wasaaraha.
Oo la sameeyey madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne oo xisbigii markaasi ku guulaysta uu qaadanayo. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan waxaan wax ka weydiinay aragtidooda iyo sida ay u arkaan in dalka markii la gaaro 2024-ka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nidaamkaas horta bulshada waxaa ugu jira dan, laakiin waxaa la rabaa intaan doorashada la gelin in la helo tirakoob gobollada iyo dalkao dhan uu kursi helayo. Sidaa awgeed doorasho waxaa ka horreeya in la qabto tirakoob. Haddaan tirakoob la qaban, doorashadii la qabtoo dhan waa faalsa, wax ka jira ma leh. Meel degmo ahayd waa inay tuulo u noqoto, meel tuulo hadda waa inay degmo noqoto, meel gobol ahayd gobolka waa in laga qaado. Ilaa dadkii waa iswada bedelay, meel waa buuxdaa, meel waa laga tegey, meelba waa nooc moogta. Marka waa in la helo tirakoob rasmi ah. Sistamka caalamka haddii madaxweynuhu awoodda leeyahay, ra'iisul wasaare ma jiro, madaxweyne ku-xigeen waa in la helo. Haddii ra'iisul wasaaraha lasoo doortana, madaxweyne gidhaadhaahoo faalsaa waa in la helo. Laakiin laba madaxweyne iyo ra'iisul wasaare nin walba awood leeyahay annagana loo dhisay, waana faalsa, wax ka jira ma leh.
Wallaahi aniga fikrad ahaanteyda markaan ka hadlo, uma malaynayo doorasho qof iyo cod inay ka dhici doonto Soomaaliya. Waayo waxay tahay waa ujeeddaa dowladdan oo hadda soo ku bixayso, meel ahan fikraddeeda ama aqligayga haddaan sii fiiriyo doorasho qof iyo cod inay ka dhici doonto. Waayo maamul goboleedyo isku toosan ma jiraan. Meelay Puntland ay ka maqan tahay ama Somaliland ay ka maqan tahay, ma leedahay doorasho qof iyo cod inay ka dhici doonto? Maya. Waayo afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir doorasho qof iyo codaa laga sameynaa oo qaybaha kalena Shabaab ay ka haystaan. Misbixinays qof iyo cod waxa waaye doorasho fishil waaye, waa iska hadal iyo mar abaal le maayin, warkaas ma jiraan.
Meesha la degi lahaa waa dhowdahay. In badan baa rag horoo tegay, raggan hadda joogaba Soomaalida been loo sheegayo lalahaa doorashaanu qabanana. Wax doorashaa ay qabanayaana ma jirto. Soomaalidu ha tashato, ha ka tashato danaheyda. Haddii doorasho la qabanayo, waxaa la sameeyey maamul goboleedyo iyo dowlad la yidhaha federaal 4.5. Waxaa loo sameeyey in maamul walba uu meesha uu ka jiro amnigiisa iyo horumarkiisa iyo bulshada rayidkaa ku nool xaquuqdooda uu ka shaqeeyo oo isagu uu dhiso, hadday tacliin tahay, hadday caafimaad tahay.
Horta ma wax laiska qoray mise waxa saxda ah? Tan saxda ani waxaa aaminsanaha Soomaaliya inay xisbi ku bixi karin. So 80% waxaa lais dhihi karaa ninka xisbiga wata inay u bataan 90 ilaa 45 ninkaa reerihiisa. Tan labaad, hadda haddaa u fiirin dhankan, hadda stateko kale haddaa u fiirino, reer walba gobol buu degan yahay. Statea ka dhigna waa reer walba gooniyu istaag. Tan xisbigana saasay ku soo bixi doontaa. Waxaa umalayn doonaa xisbi walba inuu reer yeelan doono. Taasay ila muuqataa ani ahaanteeda. Maahana ma isdhihi karo ani wax xisbi hebel oo intaasoo reer ku midaysan yihiin ama intaas qof ay wada leh xisbigan ma aaminsana, mana ma u malayn doono in doorasho xisbi ah ama qof iyo coday inuu soo bixi doono qarnigan ama qarniga ku xiga haddee noqon doonto xataa.
Oo maaragtay gacmaha laysu qabsado oo loo tafaxayto, wax aan la samayn karin ma jirto, waana la qaban karaa. Waa haddii loo helo maan iyo caqli iyo muruq intaba oo dadku dhan ay isku wada raacaan in la qabto, waa la qaban karaa sidaan aaminsanahay. Haddana magaalada xoogaa amnigeeda waa alxamdulilah, waa la amni qabaa, laakiin waxaa loo baahan yahay shay walbo dadaal, dadaalaa wuu gaaraa. Inaan laga la dadaalo. Dadka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan inay shayga bilaabaan laakiinse aysan sii wadin. In waxaan rabnaa maaragta annagu hadda maadaama aan dhallinyaranahay, weligeen wax la dooranaayo iyo qof iyo cod iyo waa maqalnaa, waddamada kalena waa ku aragnaa, annagu maana arag. Haddee barnaamijkaas waan soo dhawaynaynaa annaga, waana dhallinyar ahaan waan mustaqbal fiican ba hadda noo ifaayo.
Sada Cabditaaliil, Universal TV, Muqdisho.
Hagaag, aad buu u mahadsan yahay Sida Cabditaaliil oo dadka Muqdisho la sheekaystay markii go-aanka uu soo baxay 27-kii bisha ee Golaha Qaranka Wadatashiga Soomaaliyeed ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, siyaasiyiin badan ayaa ka hadashay, dad badan oo musharaxiin ka noqday ee dowladda Soomaaliya madaxweyne inay ka noqdaan laakiin aan noqonin ayaa ka hadlay, ra-iisul wasaareyaal horaa ka hadlay, madaxweyneyaal horaa ka hadlay, siyaasiyiin horaa ka hadashay, wasiirro horaa ka hadlay, xildhibaano horaa ka hadlay, kuwo aan weligood siyaasadda gelin ayaa ka hadlay. Aad baa loo hadal hayaa ee barnaamijkan isaga ah, laakiin waxay dadku inta badan ay qabaan sida aan ka arkaynay inay wax walba u baahan yihiin wadatashi iyo sheeko, laakiin waa arrin cusub oo ma la hordhici karo, maxaa yeelay hadda ayaa go-aanku uu soo baxay.
Wuxuu marayaa nidaamyo kala duwan oo loo dejiyo. Dabcan sharcigii iyo dastuurkii ayaa la waafajinayaa, marka lama hor dhici karo oo laakiin qofku ra'yigiisa waa dhiiban karaa. Laakiin Universal ahaan inta hadda aad daawanayseen waa ra'yiga dadka Soomaaliyeed ee ma aha ra'yiga telefishinka caalamiga ee Universal. Barnaamij kastoo aan qabanaynana dadka hadlaya waa ra'yigooda, maxaa yeele fursad waxay u heli karaan inay Universal ay waraysato oo ay kala sheekaysato guud ahaanba xaaladda markaasi iyadu taagan. Waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London oo si toosa uga dheehanaysaan barnaamijkaan ugu magac darnay Ra'yiga iyo Madasha, oo aad la socoteen maalmihii ugu dambeeyeyba fadhigii magaalada Muqdisho ee ka dambeeyey fadhigii hore ee Ramadaankii ka hor magaalada Baydhabo iyo go'aamadii ka soo baxay iyo xaaladdu sida ay tahay. Weliba waxaa kaloo waxyaabaha laga hadlay ka mid ahaa arrinta maqaamka gobolka Banaadir oo iyada lafteeda loo arkayay inay daahday, laakiin taasi ay ku xiran tahay Allaha awoodda le ka sokow sida ay dowladda markaa jirta ay u maamusho iyo sida loo soo dhoweeyo iyo dadka laftooda siday u fahmaan. Maxaa yeele waxaa jira dad badan oo aaminsan oo Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed inaan loo adeegi karin ayay qabaan, oo halkii looga adeegi lahaa ay dhici karta iyaga laftooda inay caqabad yihiin. Laakiin haddii ayagu ay isku duubnaadaan oo dad jecel wanaagga iyo horumarka ay ahaadaan, in markaas wax walba ay suurtoobi karaan. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay oo aan shaki ku jirin oo runta biyo kama dhibcaanka ah in Allaha awoodda leh hadday Soomaaliya ka cabsato oo tubta wanaagsan ay raacdo inay guusha hanan karto, horumarna ay gaari karto. Marka fikirkaaga ka dhiibo, aragtidaada ka dhiibo madasha go'aamadeeda iyo ra'yigaaga adigoo jooga meel ka mida dunida. Marka aan sheekaysanaynana telefoonka igala sheekayso oo TV-gaaga ku gaabnaado si ay fursad kuugu noqoto arrintaas iyada ah oo ah inaad fikirkaaga la wadaagtid telefishinka caalamiga ah ee Universal. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Waxaan joogaa Soomaaliya, magacayga Ismaaciil Xaaji Aadan baa la dhahaa. Ra'yigayga haddaan ka dhiibto, waxaan leeyahay waxaan aaminsanahay arrinkaa waa lagu degdegay.
Waa gartay, maxaad ku caddayn kartaa?
Waxaan ku caddaynayaa, nacam, Soomaaliya waad ogtahay burbur baa ka dhacay, hadday soo kabanaysay. Dastuurka weli ma dhammaystirna, heshiisyo siyaasadeed iyo arrimo noocaasa lagu waday. Iyadiyo hawshii socoto oo hadda la isku kabkabayo in maaragtay qayb ka mid ah Soomaaliya go'aan gaadho oo qaybna ay maqan tahay. Waa dib u dhac bay maaragtay arrinta iyada keenaysa.
Ma la odhan karaa Ma la odhan karaa in wada tashiyo badani ay dhiman yihiin oo aan la odhan karin halkan ayay arrinta ku egtahay? Arrintaas see u aragtaa?
Arrinta iyadaana waxaan u arkaa in lagu degdegay, waayo wax walba oo sharci oo la bedelaya yahay baa fiican oo ma ahan in maaragtay qayb ka mid ah waddanka ay go'aan.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Iminka dowladdii federaalka, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, afar maamul goboleed ayaa fadhiyey. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waa uu ka maqnaa. Miyaan la samayn karin in dhexdhexaadin la sameeyo oo la ogaado waxa khilaafku halka uu ka jiro federaalka iyo maamul goboleedka Puntland? Wax walba adduunka xal bay leeyihiin. Maxaa diidaya dadkii aqoonta u lahaa arrintaas oo ay ka go'day ee ka soo jeeda dhinaca Puntland iyo dhinaca federaalka iyo odayaasha kale ee Soomaaliyeedba, maxaa diidaya in inta laysu yimaado arrinka la hagaajiyo? Arrintaas saad u aragtaa?
Waad ogtahay Soomaaliya dib u dhiskeeda markii sharci la sameynayo, arrimo la sameynayo, maaragtay odayaal oday dhaqameed baa lasugu keenay markii ugu horreysay 12-kii. Wixii ka dambeeyey waxaa la sameeyey xildhibaano, xildhibaanadii baa fadhiya oo aqal saraa jira. Markii la doonayo arrinta in wax laga bedelo, waa in maaragtay dadkaas oo dhan ay ka soo qayb galaan, maamul goboleeda ay u dhan yihiin. Haddeer maaragtay ma ahan in go'aan la gaaro, la saxiixo, la yidhaahdo saasaan ku shaqayn doonaa. Anu waxaan u arkayaa dib u dhac. Tan kale dee Puntland oo keliya kama maqna, waxaa ka maqan Somaliland, waxaa ka maqan goboladan SSC la yidhahdo hadda doonaya inay maamul samaystaan. Marka waa hawshu waxaan u arkayaa maaragtay in ay dib u dhac iyo keeni doonto sidii dowladdan dowladdii ka horreysay labada sano markii loo kordhiyey ee wixii dhici jiray oo badbaado qaran iyo arrimo noocaas inay soo baxaan oo meesha isqabsi yimaado.
Laakiin haddii laysu yimaado inta aad sheegtay ee wufuud loo diro, dhexdhexaadin la sameeyo, wax ma hagaagi karaan?
Taasaa suuragal. Macquul haddii saas ay dhacdo, haa, macquul wey hadday dhacdo taa iyada ah.
Ismaaciil, adaa umahadsan tahay adigoo barnaamijka igala qayb galay oo jooga gudaha dalka Soomaaliya. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala London iyo barnaamijka Ra'yiga iyo Madasha oo aad la socoteen go'aamada ka soo baxay madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya oo siyaabo kala duwan loo fasiray. Siyaasiyiin ayaa jirta ka hadashay oo aan soo dayn doona biidnillahi kariim barnaamijyo kale iyo wararka intaba oo aan ka aamusin arrinkan markii ay dhaceen.
Dabcan qaarna way taageersan yihiin, qaarna ma taageersana, laakiin qof walbaa ra'yigiisa ayuu ka hadlaya. Xisbiyada dadka xukuma ayaa iyaga laftoodu hadlaya oo ka hadlaya sida ay wax yihiin iyo xaaladdu sida ay tahay. Mar haddii laga dhawaajiyey laba xisbi inay tartanka ka qaybgeli karaan xagga madaxtinimada Soomaaliyana, xisbiyo badan ayaa iminka ka jira oo magacyo kala duwan leh, oo dabcan dadka maamulaana ay isugu jiraan siyaasiyiin magac leh oo la yaqaan iyo kuwo kale oo iyagu hore u jiray. Intaasi oo dhani waa arrimo jira. Waxaasi oo dhani waa wax u baahan in la wada fadhiisto oo laga wada sheekaysto oo meel la isugu yimaado. Haddii si loo fiiriyo arrintu ma sahlana, xagga Allaha awoodda leh unbay ka sahlan tahay, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa isfaham iyo is-afgarasho iyo wanaag iyo qoroqoro ku taag inaanay dhicin. Dabcan arrin kastaa bilow ayuu leeyahay, dhammaadna waa leeyahay, laakiin waxaa la rabaa in mar walba loo hiiliyo shacabka Soomaaliyeed oo soo daalay oo dhibaato xoogle ay haystay 33 sano oo lasoo dhaafo colaado ay jirtay tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya ee bishii Janawari 1991-kii. Sideed u aragtaa? Fikirkaaga ka dhiibo, qoraal waa ku muujin kartaa haddaadan hadlaynin, haddaad hadlaysidna waa kan. Barnaamijkani ma noqon doono barnaamijkii ugu dambeeyey ee ku saabsan guud ahaanba arrimaha go'aamada ee dhinaca madasha iyo xaaladda, laakiin barnaamijyo kale ayaad istuudiyaasha kala duwan ee ku yaala Soomaaliya gudaheeda iyo dabaddaba aad kala socon kartaan biidnillahi kariim. Daawadayaal, waxaan jeclahay intaas inaan kusoo qatinno barnaamijka ra'yiga ee madasha iyo maanta Universal TV stuudiyaha ku yaala London ayaad kala socoteen. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya wasiirka hore arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo isagoo Nairobi jooga igala qayb galay, iyo sharci yaqaan Daahir Maxamed Maxamuud oo isagoo London jooga isaguna wakhtigiisa na siiyey biidnillahi kariim. Telefoonka ugu dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowo walaal, magacaaga?
Waa magacaygu waa Muuse Cabdi Maxamed.
Muuse, kusoo dhawow. Sideed u aragtaa go'aamada? Ma la socotaa barnaamijka?
Waa si fiican baan ula socdaa, waa ku salaamayaa Cagmadhige iyo Universalba waan salaamayaa, barnaamijkana waa la socday.
Haye, fikirkaaga, ra'yigaaga soo gudbi.
Waxa weeye fikirkaygu waxa weeye horta madaxweynaha iyo afarta maamul goboleed ee shiray, waxa weeye meeshii waxaa ka maqan hooyadii maamul goboleedyada Puntland, waxaan leeyahay maamul hooyadii maamul goboleedyada Soomaaliya iyo Puntland.
Waa sidaas.
Meeshii ninka u weyni ka maqan yahay, ninka waxaa la yidhi ninka reer weyn ayaa horta dul qaata.
Waa sidaas.
Haddii meeshii ninkii u weynaa maamul goboleedyada ay ka maqan tahay, micnaha waa ayaan daro.
Waa sidaas.
Waxna ka dhammaan maayaan afar maamul goboleed kale oo maamulkii ugu weynaa ee dee Soomaaliya federaashanka qaatay ee Puntland 23 sano meesha ka maqnaato.
Waa gartay.
Waxa weeye markaa Soomaaliya waxaa ka maqan siyaasiyiintooda tanaasulka waxa la dhaho iyo uturidda dadkan iyo dadkan u baahan in la jiheeyo oo loo jiheeyo dad iyo dad israba doorasho ka dhacayso horu maray. Marka meeshan waxaa ka maqan siyaasiyiin bislaaday baan jirin, Cagmadhigow.
Aad baan kuu fahmayaa. Soo lama wada fadhiisan karo, lama xiriiri karo, lama wada hadli karo, maxaa diidaya?
Waxaa diidaya waxa weeye nin walbaba meel buu goostay. Meesha uu goostay waxa weeye waxuu doonaya isaga in hebel uu hebel kale u tanaasulo ama hebel ka soo horjeeda inuu tanaasulo. Marka dadku haddaan isu tanaasulayn oo midi midi ku taag arrinku yahay, dee wax hagaagaya ma jiraan. Waxa la yidhi ooda gacmase u kala shaqeeyaan ayaa loo qaadaa. Waxa weeye maanta madaxweynaha in lala shaqeeyaa bay ahayd oo maamul goboleedyadu ayaguba shaqaynta iyo wixii la qabanayo iyo geedi socodka iyaguna inay hormuud ka ahaadaan bay ahayd. Maxaa inaga khaldamay? Xaggaynu joognaa? Maxaa aynu hore u wadi karnaa? Laakiin marka maalin walba marka Puntland dib u baxdo oo wada tashiyada qaranka ay ka maqnaato ama dib uga baxdo, dee Puntland kudheeda waxay u baahan tahay cashar inay ka barato oo dee Puntland waxa weeye inay maamul goboleedyada hormuud u noqoto oo horgeyso dowladda federaalka, iyadoo horgeyso iyadoo maamul goboleedyada wada ilaa iyadaa hormuud weeye, iyagaan dhisnayn maamul goboleedyadaba iyadu dhisnayn, iyadu waa waayo arag.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa.
Ugu weyneyd hadday maanta xumaato, kuwa kale maxaa laga filayaa?
Waa aad baan kuugu mahad celinayaa fikirkaaga iyo sidaad u aragtay iyo jawaabta aad ka bixisay Universal TV la xiriirka aad la soo xiriirtay. Daawadayaal, Haye walaal.
Aad iyo aad baan adigana kugu mahadnaqayaa barnaamijyadaada wanaagsan iyo ra'yiga dadweynaha.
Khayr Allah ku siiyo. Aad baad u mahadsantaha, maasha Allah.
Adiga Universal TV ba.
Maasha Allah, aadaa u mahadsantaa, maasha Allah. Daawadayaal, Universal TV mar walba waxay idiin soo gudbin doontaa barnaamijyada noocan oo kale aad kala qaybgeli doontaan fikirkiina fayo biidni illahi kariim. Barnaamijkan waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Madhiir, waxaa farsameeyey Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Biibaaye, waxaa si toosa idinla socodsiiyey wariyihiina Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Tan iyo kulan dambe, reer London waxay idin leeyihiin meel kastoo joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.